Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynaya walaalaha sharafta badan. Haweenka sameeya disregard, haweenka disregardka sameeya ayaynu insha Allah muuqaalkan ku eegi doonaa. Waa pay no attention ama waxay ignore garaynayaan haweenkani calaamadaha iyo fallaadhaha iyo fariimaha uu jidhkoodu bixinayo ee muujinaya inay haweenaydu nin u baahan tahay, inay haweenaydu galmo u baahan tahay, inay haweenaydu raaxo u baahan tahay. Way arkaysaa haweenaydii calaamadihii, way ku baraarugsan tahay, waanay og tahay inay nin u baahan tahay, laakiin si kasa oo badheedha oo ula kaca ayay u ignore garaynaysaa calaamadahaas. Way ka dul tallaabsanaysaa, waanay qarsanaysaa dareenkeeda iyo rabitaankeeda oo duuduub bay ku liqaysaa, waana iska fogeynaysaa ninka. Xataa haddii dalabaad macquula loo soo bandhigo, guur xalaala loo soo bandhigo, nin macquula oo markaas manfaceeda iyo waxay cunaysa meesha ay galaysaba ka adag loo soo bandhigo, way ignore garaynaysaa. Haddaba haweenaydan calaamadaha ay ignore garaynaysaa waa kuwe se? Laakiin hadday calaamadahan sii ignore garayso, maxaa ku dhici karaa? Su-aasha kale ee isweydiinteeda mudan baa waxay tahay, oo maxay samayn kartaa haddaanay ignore garayn? Tusaale ahaan, haweenaydan inay nin u baahan tahay calaamadahan bay isku aragtay, frustration bay isku aragtay, stress bay isku aragtay, waxay isku dareentay haweenaydii kulayl bay dareentay, nervous inay tahay oo qof cadho badan ay noqotay bay dareentay, hurda la-aan bay dareentay, diiqad bay dareentay, dareenka caadiga ee kacsigay dareentay, toos hamadeedu inay u kacaysay dareentay. Maxay samayn kartaa haddii aanay ignore garayn oo aanay duuduub ku liqin haweenayda? Maxaa u banaanay samayn kartaa? Ma sida ninka ayay shukaansi tegi kartaa oo nin soo xodxodan kartaa, soo shukaansan kartaa? Macaadi bay u guursan kartaa nin intay lacagteeda ka bixisa ama reerkooda ay tidhahdo lacag siiya, nin baan guursanayaa? Maxaa haweenaydan u bannaan haddii aanay dareenkan duuduub ku liqin? Hadday dareenkii duuduub ku liqdo laakiin maxaa ku dhacaya? Marka intaasu baynu insha Allah muuqaalka ka jawaabaynaa. Waddooyinka u bannaan ee dareenkeedan ay duuduubka ku liqayso ay kaga gudbi karta, ay guur ku heli karto, waynu tilmaami doonaa. Maxaa ku dhici karana waynu tilmaamaynaa. Haweenaydu hadday calaamadahan caadi u ignore garayso oo no attention ay samayso oo ay waxba attention fiican u samayn weydo oo pay no attention ay samayso haweenaydii oo wixii dhug iyo firaa u yeelan weydo, maxaa ku dhici kara? Si fudud haweenaydu waxay ugu gudbi kartaa xaaladda dhinaca dhimirka ama waxaa loo yaqaana psychological issues, dhibaatooyin dhinaca maskaxda ay haweenayda inay ku dhacaan bay si fudud ugu dhici kartaa hadday ay dareenkeedan iyo howlaheedan mar kasta ay ignore garayso. Xaaladani waxay ku keeni kartaa xanuun dhinaca maskaxda ayay ku keeni kartaa. Maxaa haddaba la gudboon oo xanuunkaa maskaxdana ay kaga badbaadi kartaa, guurna ay ku heli kartaa? Hadday guur weydana wadadee looga wareegi karaa? Dhakhaatiirta qoysku waxay soo bandhigaan saddex dariiqaba inay haweeneydan u bannaantay. Horta marka koowaad, inay guur raadsato way u bannaantay. Qaabab wasiilooyin la isku hela ayaa jira iminka, meela haweeneyda lafteedu ninkii ay ka baran karta ay doonaysay si ay u guursato way heli kartaa, iyadoo technologyga iyo facilitieska iminka jiraa ku caawinayaan inaad markaas adookhaaga raadsato si aad u guursato markaad aragto calaamadahan inay kugu aad isku aragto. Arrintaa marka laga yimaado, inaku muslimiin ahaan haweenaydu inay soonto, wax allaale iyo waxa dareenkeeda kicinayo o dhan ay ka fogaato waa arrinta kale iyadana caawinaysa. Inay soonto, wax allaaliya waxa dareenkeeda kicinayo o dhan ay ka fogaato, social media inay ka fogaato, da isdhunkanaya, istaabanaya, wax laga sheekaynayo, sawir ay arkayso, intaba inay ka fogaato. Arrinta saddexaad baa waxay tahay reerkooda inay dib ugu celiso, ay tiraahdo: aniga xilligii guurka waan gaadhay, idinka qofkaad ii keentaan baan idinka aqbalayaaye, qof ii keena aan guursado. Oo markaas reerkoodu ay usoo xulaan, qofkay usoo xulaanna Ay ka aqbasho. Marka horeba hadday dalabka reerka u dhiibatay, codsiga reerka u dhiibatay, reerku markaa inay nin u keenaan si ay u guuriyaan. Saddexdan wadiiqo ayaa inta badan lagaga gudbaa xaaladda noocana haweenaydu. Inahaasaan kusoo koobaya. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.